Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib wafdi uu hogaaminayo duulimaad ay ku tageen magaaladaasi. Warbixinta warkan Maxamed Qadar Macalin ayaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwana bulshada, xildhibaano, wasiiro iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in shacabka Galmudug ay ku faraxsan yihiin soo gaaritaanka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug, caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb ka soo degay maanta. Waa Ilaahay mahaddi, si nabadgelyaah oo sharaf badan shacabkii Galmudug ay u soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Aad iyo aad ayay shacabku kuugu heelloon yihiin, aad iyo aaday kuu sugahayeen, waxay sugahayaan kelimadaada sharafta badan leh. Ku soo dhowaaw si kalsooni leh, waddaninimo leh ay kuu soo dhowaynahayaan. Jazaaka allaahu khayra aljazaa.
Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in Galmudug ay hore u soconayso islamarkaana ay bilaabayso shaqooyinkii loo idmaday.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Madaxda sharafta leh oo halkan ila joogta oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wasiirada, madaxweynayaashii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, ee wasiiradii golihii wasiirada iyo xildhibaanadii labada dhinacba, dhammaantiin mudanayaalay marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad oo markii ugu horraysay oo halkan garoonkan aan diyaarad uga soo dego, markii hore aan nimidna dhulkaanu ku nimi, haddana waxaan maaragtay ka soo degay garoonka. Maantay waa waagii hore iska iman way ahayd iyo maanta imaansho dambe iyo reer Kaarmed ma jiro, dalka waa in la joogaa, waana joogahayaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug waxaan u sheegahayaa Ilaahay iidankii, Ilaahay inta yaroo noo hartana ha noo sahlo israacinta ah, inta kalena waxaan idiin sheegahayaa waa inaan bilaabannaa. Ilaahayna waa nagu kaalmayn doonaa inaan dalkayga hore u marsanno, inaan dhulkeenna dhisanno, inaan dib u heshiisiin samaysanno, inaan isku fillaanno, inaan iskaa wax u qabso dalkeenna aan maaragtay ku dhisanno oo aan iskaalmaysanno rag iyo dumar.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.